Bal markaan aynu usoo laabanno meelo badan oo dabcan waddanka Kenya ka mid ah iyo Soomaaliyaba, dabcan abaaro xun baa ka jira. Dadkii haraad iyo gaajo ay u la-anayaan, dunyadii ay dhaqanayeen oo xoolihii ahaa ayaa ka baaba'ay, naftooda ayay la soo carareen oo ay ula soo ordeen deegaano kale oo ay tuhmayaan waxoogaa inay ka nolol iyo deganaansho iyo nagi fiican yihiin meelihii gaajada, umuska iyo sidoo kale dabcan ee baaba ka jiray. Welise waxaa la tuhmayaa inay maqan tahay gacantii qumaneed ee dadkaasi wax tari lahayd, ama dad isxilqaami ha noqoto, ama dowlad ha noqoto, ama dadkii deegaanka u dhashay ee matalayay. Xamse ayaan ku wareejinayaa oo soo ururiyey macluumaadadaas. Xamse, soo dhawow.
Aad iyo aad umahadsantahay Cabdul. Sidoo kale, haddii aan sidaad sheegtay arrimaha abaarada ee dalkani Kenya aan kusoo noqono, waa tii aan kuu sheegay dhowaan in dhaqaalihii looga talagalay dalkani Kenya in abaaraha lagu xakameeyo, khaasatan gobolka Waqooyi Bari Kenya, waxaa la ogaaday in la luunsaday dhaqaale aada u tiro badan oo looga talagalay in wax looga qabto dhaqaale abaarihii sida weyn u saameeyey gobolka Waqooyi Bari Kenya. Arrintaasi waxaa sidoo kale xaqiijiyey mid ka mid ah xildhibaanada laga soo goorto gobolka Waqooyi Bari Kenya, ayaa sheegay in qaar ka mid ah madaxda ay lacagahaasi jeebka ku shubteen. Haba ahaatee, hadda madaxweynaha wuxuu ku dhawaaqay in 25 bilyan loo qoondeeyey in dadka ay abaaraha saameysay wax weyn looga qabto. Waxaa jirtaa deegaanada qaar oo dhowaan la geeyey cooska oo xoolaha la siiyo, raashiin baa la geeyey. Marka waxay leeyihiin dowladda waxay dooneysaa inaysan micnaha abaarta saameynteeda aysan hor aan usii soconin, ay dad dhibaatooyinka aysan kasoo gaarin. Marka 25 bilyan waa lacag aada u badan, wax weyn qaban karto, laakiin lama sheegin qaabka loo kala qeybin doono ismaamulada. Laakiin qaabka inta badan waxaa la ogyahay goobaha ay abaaraha saameysay waxaa kamid ah gobolka NFD, laga soo bilaabo ilaa Turkana, Marsabit, Moyaale, Wajeer, Isiolo, dhulkan dhan dadka xoola dhaqatada ah oo asal laysku yiraahdo ayaa dadka ay saameynta badan ee abaaraha u geysatay ayay tahay. Marka tilaabadan uu madaxweynaha ku dhawaaqay oo ah in lacagahani loo qoondeeyey in abaaraha wax looga qabto ayaa waxay rajo gelinaysaa shacabka gobolka NFD in ay macnaha dhibaatooyinka soo gaaray ay dowladda wax ka qaban doonto.
Dabcan markaad fiiriso xaaladaha jira iyo duruufaha jirana, dabcan ma isdhihi karnaa dadka dhiban ee abaaruhu ay saameeyeen gargaarkii iyo gacantii, inkastoo gargaar iyo dabcan garabba cidda ugu weyn laga sugay tahay dabcan Ilaahay subxaana watacaala, laakiin aadamigu naxariis baa loogu talagalay inay dabcan sameeyaan, isku naxariistaan, isu gurmadaan, iscaawiyaan. Haddaa maanta ladan tahay, berri waa xaalkaada Ilaahay baa og. Haddaa maanta dhiban tahay, berri inaad ka baxda laga yaabaa. Wax iska caadi ah, waa halganka nolosha iyo duruufaha. Gobolka aad sheegtay aad buu u dhiban yahay, dad ahaan, dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan. Intii dhaqdhaqaaqaysay ee siyaasadda ku matalaysay, maxaan iyaga ku tilmaami karnaa? Ma doorkoodiyay gabeen mise danta deegaanka iyo dadkooda waxaa ugala weyneed damcooda siyaasiga?
Waa iska caddahay taas. Marka hore mas-uuliyaddii saarneed ayay aad iyo aad u dayaceen run ahaantii. Haddii dhaqaalihii yara looga talagalay in dadkaada wax looga qabto aad jeebka saaratid, waa run ahaantii mas-uuliyad darre aada u weyn. Waxayna hormariyeen baahidii bulshada, waxay ka hormariyeen baahidooda ama maxaan ku irahdaa arrimahooda khaaska ah. Madaxdan aad ujeedid waxay leeyihiin ganacsi, kuwa qaar iyagoo waxba aan haysaninba siyaasadda soo galay, maantana waxay leeyihiin guryaal fara badan, ganacsiyaal waaweyn bay ka dhisteen, waana dhaqaalihii looga talagalay shacabka deegaanka iyagu ku matalaan. Markay u tagaanna waxay leeyihiin ani adiga ayaa isku reer ah. Dhibaatada jirta marka waxay tahay gobolka ka jirto, shacabkii ayaa iyaguna aaminsan in reer hebel uu reer hebel ka laandheersan yahay uuna ka degan yahay, aysan fiirinin ama aysan qiyaasin war iyaan la xisaabtami karnaa, iyaa mustaqbalka caruurteenna yaa wax ka qaban kara.
Wax ka qaban kara.
Marka waa dhibaatooyinka run ahaantii haysto, waana waxa u dhexeeyo shacabka deegaanka eed bay leeyihiin, mas-uuliyiintii ayaguna waa sidaas oo kale.
Sidoo kale isla abaarahan ka jira qaybo kamid a gobolka Waqooyi Bari ee Soomaaliyeed, sidoo kale isla gobolada kale ee Soomaaliya ay xuduud la leeyihiin oo sida Jubbada Hoose, aad ba iyadana runtii dhibaato ayaa ka jirta, Gado dhibaato ayaa ka jirta. Markaad barbar dhigto gobolka Waqooyi Bari iyo gobolada kale ee sida Gado iyo Jubbada Hoose, kolley warbaahinta waa la socotaa, waa aragtay, yaa darano nugul maanta?
Wallaahi run ahaantii horta xaaladda ka taagan ee gobolka Gedo waa mid aada u hooseyso.
Dhibaatooyin fara badan baa, maxaan ku yirahdaa, aan arkay ay kasoo gaartay shacabka. Wax yar kuwan Waqooyi Bari wax yar bay dhaamaan Soomaaliya, macnaha kuwan booyado bay inta awoodaan booyado bay gaariyaal looga geeya, biyo iyo wax noocaas ah bay wax yar lagu taakuleeyaa. Sidoo kale ayaa waxaa jirtaa qeybo ka mid ah gobolka Waqooyi Bari Kenya oo buuraaley oo waaweyn baa jirta oo mararka qaar laysu guuro. Inta badan dadkana waa is micnaha waa dad isu soo dhaweeya. Markay abaaraha dhacaan waa laisku soo dhawaadaa.
Isdhexgalo
Meesha biyaha laga helo iyo meesha baadka laisku helo, dadka waa iswalaaleystaan, waa laysu imaada, waa layska caawiyaa. Laakiin Gedo run ahaantii waa dhul aad u bannaan intiisa badan, oonan geedada badan aan lahayn iyo, maxaan ku yidhahdaa, dhir badan aan lahayn.
Si gaara Jubbada Hoose.
Weliba khaha Jubbada Hoose. Marka dhibka Gedo ka jiro iyo NFD haddaa laisku barbar dhigo, kan Gedo ayaa culus.
Ayaa daran. Dabcan si la mid ah sida aynu siyaasiyiinta Soomaalida Kenya u dhaliilnay oo aynu u sheegnay oo tooshkana ugu efanay inay gabeen doorkoodii, si la mid ah dabcan maamul baa ka jira Gada. Siyaasad ahaan halagu kala aragti duwanaado, laakiin dad ayaa ku matala dowladda dhexe oo runtii ay tahay inay ka warqabaan dadkoodii.
Aad iyo aad.
Waxaad moodaa inaan iyaga weli lahaynin. Dowladda guddi bay magacawday oo isla guddiga Jubbaland ay u magacawday arrimaha ay abaaraha ay wada shaqeeyaan. Waxaan u malaynayaa inay dabcan maamulka u tageen oo ay ka wada hadleen. Markaan eegno Gada xaaladeeda, Jubbada Hoose duruufteeda, waddanka doorashada uu ku jiro, siyaasiyiinta danta ugu weyn ee ay siyaasadda ugu jiraan inay dad matalaan ma ahane, waa inay dantooda siyaasadda ay dabcan ugu dhex jiraan, ma dhihi karna?
Waxaa u muuqataa in ay dhaqan u noqotay madaxda Soomaaliyeed meel walba joogto in baahida bulshada ay ka horumariyaan baahidooda, aysan matalaad aan u sacnayn, balse ay doonayeen in ay mushaaharaad iyo dhaqaale ku helaan oo keliya kursigaas. Marka waa dhaqan oo u muuqdo in Soomaalida dhan madaxdeeda ay ka wada siman yihiin. Sidaa sheegtay, gobolka Gedo ama Soomaaliya gudaheeda run ahaantii dhibaatada uga weyn ma ahan markii uga soo ugu horreysay, mar badan ay kusoo noqotay. Waxaana muhiimsan marka ay noocaasi tahay in loo dejiyo shax qaabka looga hortegi karo mustaqbalka haddii ay masiibooyin noocaasi oo kale ay soo baxaan. Tusaale haddii aan ku siiyo, wax yar gudaha Soomaaliya dhexda u galno, Beledweyne marar badan bay fatahaado fara badan ay saameysay. Wax laga qabtay ma lahan, lagama hadlin mustaqbalka biyahan ama guga nagu soo jeedo sidee baa biyahan looga leexi karaa magaalada. Marka haddii un maalin walba madaxdii isla noocaasi la doorto, weliga kama baxaysa dhibaatada aad ku jirtid oo dantooda ma ahanee danta shacabka aan fiirinayn.
Waayahay, waa mahadsan tahay Xamse. Aynu halkaas uga gudubno warbixinada la xiriira abaaraha ka jira qaybo ka mid ah gobolka Waqooyi Bari ee Kenya iyo labada gobol ee kale ee Jubbada Hoose iyo Gado, oo runtii xaalad adag oo nololeed oo indhaha aan loo dhammaystiri karin ay ka jiraan. Dadka haraad bay u la-anayaan, gaajo daran ayaa jirta. Markaad aragto muuqaalka laga soo duubayana, diif iyo dihaal iyo darxumo xanuun badan ayaa runtii dabcan laga dheehan karaya muuqooda. Waxaan rajeynaynaa inuu Ilaahay dhibta iyo duruufta ka dul qaado oo dabcan naxariistiisa guud iyo midiisa gaar ahaaneedba uu ku manaysto. Waa tahay.